Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Cashirkeena u dambeeyay waxaa soo qaadanay sidii loo sameeyo adjustmentiga qaybihiisa kala duwan, lacagta, alaabta, wax walba si adjustment loogu suubiyo ayaa soo qaadanay. Maanta waxaa qaadanaa closing year end, sida sanadka xisaabka loo xiro. Marka dadka qaar laba qaab ay u xiraan. Dadka qaar akoonadan loo yaqaano temporary account oo profit and loss account loo yaqaano waxay ka dhigaan eber. Dadka qaarna eber kama dhigaano, waxay suubiyaan closing date wax loo yaqaano account. Qayb accountiga tagaysa, company preferences, closing date kan ayay suubiyaan. Intaan hadda waxaa ii samaysan password column 34 column 34. Sanadka ugu dambeeya xisaabka aan xirayno 31 December. Maxaa 31 December u doortay? 31 December waxaa computer ayaa ii dooray, anima dooran. Sabab maxaa yeelay waxaa marka hore computerka aa u sheegay in shaqada ama companyga sanad xisaabeedka ugu horeeyo ee la furay uu yahay January, so asaga ayaa automatic u aqoonsanayo in December 31-geeda xirayo, soo ma? Okay, marka hadda haddii aan rabo inaan isticmaalo insightskan oo kale, sanadaha hadda inta hadda inta wuxuu leeyahay, fiiri, 100% growth ayaa sanadkii hore this fiscal year ayaa sanadka. Good news, your total income has grown compared to your last fiscal year. Last sanadka u dambeeyay wax transaction hadda aan ii samaysanaa malaha. Marka 100% oo leeyahay. Marka si aa u cabirto oo kale sanadaha kala duwan, sanadkee fiican, sanadkee horumarsan, sanadkee expensive ugu badan, haddaa rabto oo kale in temporary accountskan aad eber ka dhigto, ma fiicno sida aniga aa aaminsanahay waaye. Laakiin haddii aadan insightskan iyo waxaas isticmaaleynin, waxaa u baahan tahay in akoonadan kulligood aa eber u bedesho. Marka si akoonada eber ugu bedesho, waxaa leedahay general journal aad tegeysaa, 31-ga December aad tegeysaa. Markaad tagto, saa ogtahaba akoonada waxaa lagu xiraa income summary, soo ma? Akoonada badankooda waxaa lagu xiraa income summary. Okay, waxaa leenahay sales income, accounts income ka bilaabeyna. Hadda waxaa noo furan account la yiraahdo sales income. Waxaa kaloo noo furan other income account la soo ma? Amba inventory gain aa noo furan, inventory gain other account kale, other income aa noo samaysan, soo ma? Labadan account waxaa soo qaadayna, waxaa ku xirinaa income summary ayaan ku xirinaa. Hadhow income summary retained earnings ayaa isagana kusii xiri doonaa, laakiin hadda income summary ku xirinaa. So hadda saleskan waxaa waaye 1580. Inventory gainkeenana, inventory gainkeena soo fiirinaa. Okay, saleskeena waa 580. Inventory gainkeena, inventory gain waa 74, sooma? Inventory gainkeena waa 74. So marka income summary marka meeqa noo ahaa? 1654, sooma? 1654, 654. Okay, waa xiray ada akoonada oo income-ka ah. So marka saas cagsigeeda, marka akoonada expensiga ayaa xirayna, soo ma? Ha, akoonada expensiga si aa u xirto, marka hore waxaa soo hormariyay income summary. Hadda income summary wuxuu noqonayaa mugga, soo ma? Laakiin akoonada expensiga ayaa iyagana qoranaysaa. Bad debt ugu horeeyo, waxaa ku xigo general expense, waxaa ku xigo payroll expense, waxaa ku xigo payroll expense. So bad debt waa 30, anaa mar hore soo fiiriyey, 55 general expensiga, payrollkana waa 600. So payrollkana waa 600. Marka cost of goods sold, computerka hadii loo fiiriyo, cost of goods sold mar walba waxaa ku jiri kartaa gooni u xiri kartaa, laakiin qaybtan hadda aniga iskaga darina cost of goods sold, cost of goods sold, cost of goods sold waa imisa? Cost of goods sold waa imisa? Waa 775, 775, 785. Sidoo kale waxaa jira inventory loss, soma? Inventory loss ayaa jira, soma, oo ah 24, loss oo ah 24, soma? Okay, 1484. Kulligan total hadii ku daro waa 1484. Intaa ay ka horeysaa 1484. So hadda marka akoonada dhan waa sida ay u xiran. Akoonada income-ka waxaa ku xirnay income summary. Sidoo kale akoonada expense iyagana waxaa ku xirnay income summary, soma? Okay, hadda wax akoona oo noo furan ma jiro. Password na weydiinaa, waxaa leenahay password 1234. Dhammaan akoonada temporary account ay waa xiray, sida halkaan aad ka arki karto, sida halkaan aad ka arki karto. Dhammaan akoonada temporary ay waa xiray, eber, zero zero, soma? Zero zero waaye marka waa zero zero, wax akoon ah ma jiro. Dhammaan xisaabtii waxay noo aaday akoon la yiraahdo income summary. Income summary akoon la yiraahdo ayay xidhan noo aadeen $170, soma? Ayaa soo hartay 170. 170-ka waxay noqonaysaa marka retained earnings, soma? Waa faa'iidada sanadka soo socda ee la qaadan doono, retained earnings. So income summary marka hadda computerka asiga ayaa hadda si automatic ah usoo bixiyay retained earnings. Haddaa idin saaro sanadka 2023-da kow kow haddaa dhaho sanadka 2003, soo ujeedo income summary. Income summary waa retained earnings, sooma? Sanadka 2023. So this year haddaa idin saarana, this year haddaa idin saaran income summary weli waa saaran, weli waa xiray. Macnaha waa koona temporary ayaa xiran, asaa ku xiran, macnaha si macnaha physical ah u xiran. Haddaa physical u xiri lahayn hadaa halkan wuxuu kusoo qori lahaa retained earnings. Hadda adiga intaadan waxaan sameyn tijaabi bal, isaga ayaa kusoo qorayo intaas retained earnings, soma? Marka hadda aniga income summary-gan ayaaba retained earnings oo ah. Okay, haddaan rabno akoon kale oo retained earnings waa suubsan karnaa, sooma? Akoon kale oo retained earnings ah waa suubsan karnaa. Marka retained earnings hadduu samaysan yahayna waa kana akoon automatic retained earnings waa samaysan yahay, sooma? Okay, wareejina. Si aan ugu wareejino waxaan leenahay income summary 170 retained earnings 170, kow, labo, saddex, afar, soma? Okay, chart of account, retained earnings, income summary aaway? So income summary waa eber, soma? Retained earnings retained earnings, retained earnings. So retained earnings, soma? Soma aragti halkan, soo kama aragti retained earnings ayaa ku shubnay lacagti, soma? Okay, waa 9 daqiiqo maraya. Qaybta u dambeeyay marka 170-ka. Marka dadkan ayaa loo baahan yahay in loo qaybiyo, dadkan ayaa loo baahan yahay in loo kala qaybiyo, soma? Hadda tusaale waxaa leenahay dadkan waxay ku heshiiyeen in ay faa'iidada sin u qaadayaan si nin walba share. Waxaa u baahanahay keliya calculator. Calculatorkaa tagaya si dadkan waxooda ugu kala qaybiyo. Calculatorka hadaa tagno, horta lacagta la faa'iido waa imise? Waa $170, sooma? Haa, $170 aa la faa'iido, sooma? $170 waxaa u qaybinayaa lacagtooda kulli waa imise? 6000 loogu daray 2704 waa imisa? Waxay noqonaysaa 8704 soo u qaybi 8704. Meeqa soo baxaysa intaas? Intaas ayaa waxaa u dhufaysa qof walba lacagtiisa. 6000 ku dhufo. Marka intaas inta ayay noqonaysaa 117, 117, 117.85. Waxaa leh Axmed sooma? Haa, waxaa tegaynaa general journal. Waxaan waa dhib badan yihiin haddii aan si oo broke ah u suubinay. Waxyaaba badan ayaa fikireynaa, waxyaaba badan ayaa ka fikireynaa. Marka waa kan 117 waa ugu darsantay islaantaana, 52deeda doolar waa ugu darsantay. Bilaahi tawfiiq. Sanad cusub baa la geli karaa. Waa kan sanad cusub, 1 January waa la tegi karaa, wax kurbaa ma leh. Waa kan sidiisa ayay xisaabka tahay, horaa loo socon karaa, wax ma la bedeli karo. Bilaahi tawfiiq. Halkaa in ayaa video ku joojiyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.